الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي meel weliba adduunka joogtaan, salaan aada u qiimo badan oo aada u sharaf badan bada hawada inii soo marinayaa. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Arraxmaanka inigaga rajeynayaa. Ilaahi subxaana watacaala caafimaadkiina maxay ahayde ha inii siyaadiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, dembi dhaafna ha uga dhigo. Inta dhimatayna Raxmaanka ha u naxariisto, familadoodana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Bil Ramadaan waaye, maxay ahayde aa ka faa'iideysano, ducadana aa badino. Ilaahay dhibaatadan oo wareegaysa, cudurkan oo socdo oo imtixaanka ah, in maxay ahayde Ilaahay uu inaga dulqaado. Inta uu haayana maxay ahayde Ilaahay uu uga dhigo dembi dhaaf, inta ku dhimatana Ilahay u naxariisto. Marka soo dhadhawaada, aada inii soo dhaweynayaa xabiibaatii. Maanta waxaa rabaa inaa inila wadaago cabitaanaa sameysanaya aniga hadda. Waxaa rabaa insha Allah inaa ku suxuurto, fridgekan gashanaya. Hadda weli maqrib xataa lama gaari, laakiin maqribaa loo yara dhow yahay. Marka suxuuraa ka dhiganaya. Badanaa ani ma jecli suxuurta inaa qamadi cuno. Qamadiga waan jeclahay oo caanaha lagu cunayo dhanaanka ah. Dad badanaa soo codsadeen, wiilalba ha u badnaadaan, waa soo gelinaya, raalliga ahaada. Qaabka loo karinaya wax iska fudud waayo, qof waliba wuu fahmi karaa, laakiin wiilasha badanaa waxaa waxyaabaha qaar waa inaa la tusaa. Fa insha Allah waa inii soo gelinaya hadduu Raxmaanka maxay ahayde ii saamaxo. Marka ma jecli waxyaabaha oo culculus inaa cuno, yani waxaa waaye hilibaa la iska ilaalinayaa. Marka cabitaan waxaa rabaa, maasha Allah, aad aa uga faa'iideysaan oo aad u nafaqa badan. Subxaan Allah, yani wax laga sheekeyn karaa xaqiiqatan ma ahan. Madaxdeenna waxaa ah kan, maxaa la dhahaa, kan wheat grasska. Wheat grass inaad taqaanaan aan rajeynayaa. Markana ani asoo fresha helaa, maasha Allah. Marow xagee kasoo iibsatay? Waxaa kasoo iibsaday suuqan oo maxay ahayde oo khudaarta lagu iibiyo oo Angara. Gabdhaha waxaa ka hadlaya oo reer Nairobi ah islana, waayo waa la isoo weydiinaa, soo ma aha? Suuqaasaa maxay ahayde aniga aa kasoo iibsaday Angara, suuqa khudaarta oo Angara weynka. Haddii maxaa la dhahaaye kaleeto waxaa ka heli kartaa, ii sheeg, City Park. City Parkna way taalaa, meel kale maku garanayo. Kan freshkan ka hadlaya, caleenta markay freshka tahay. Markay powderka tahayna waa kana wheat grassaan u yaalaa. Meel weliba ka helaysaa, supermarketyadaa lagu gadaa. Islii xataa haddaa degan tahay, Galmad supermarket maraan tegay wuu yaalay. Reer Islii inaa imaqlaysaana rajaynayaa xabiibaati. Galmad haddaa tagtaan waa ka helaysaan. Asxaabta kaleeto noo dulqaata, waxaa waa liigu xiran yahay wixii hadhow gabdhihii way ku wareerayaan. Kana marka suuqaas u yaalaa, lacag ma joogo, wax badana iska soo iibsada. Hadda xoogaa cagaar tiq ma ahan, waxaa malaynaysaa inuu xoogaa soo yara cagaarka uu ka ba'aayo, waayo wax badana soo gataa, waa isticmaalaa. Baalkan aad u faa'iido badan yahay. Faa'iidadiisa ani hadda ma rabina inta uga hadlo. Marbaa maxay ahayd hadduu Ilaahay nafta ii saamaxo aan kaga soo hadlaya keligiis bacda Ramadaan faa'iidada uu inoo leeyahay, anoo kala qaaqaadayo oo kala dhigdhigaayo. Yacni wax laga sheekeyn karaayo maaha. Marwo hormoniska iga qaldan, Marwo waxaa rabaa inaa isnafaqeeyo, Marwo waxaa rabaa jir qurux badan inaa yeesho. Waxaasoo dhan maasha Allah inaga caawinaya. Fitamiino badan oo haystaa, macaadin badan oo haystaa. Marka aan ka faa'iideysano. Teeda kale, Ilaahay subxaana watacaala, wallaahi annagaa maxay ahaydee waxaan nahay caasiyaal oo Ilaahay ku caasiy. Ilaahay wuxuu ina siiyey yacni geedo badan oo fawaa'id badan jirkeena, subxaan Allah, oo u leh, yacni waxaa in oo laga sheekeyn karaynin. Marka kuwii ka faa'iideysto oo raadiye Ilaahay ha inaga dhiga. Cilmigana waa la bartaa, waana la raadiyaa. Dhakhtarka markaa u tagtaan, gabdhaha qaar, yacni marka qaara waxaa arkay dad kuusoo qoraayo waxaan acshaabta, waxaan dadkay dilaan. No, waxyaabaha qaar oo dhakhtarka uu kusoo qoraayo, dhakhtarka aada garanin ama uusan muslimka ahayn ama gaalka ah ama muslimba ha ahaadee, kaniiniga caadiga aada garanin wax laga sameeyaba waa cunta. Waay aa ku diidaysaa marka gabdhaha walaalahaaga oo muslimaadka ah ama wiilasha walaalahaaga oo muslimaadka ah waxyaabaha faa'iidada leh ay kula jeclaadaan in aa ka faa'iidaysato oo reerkaagana aa ku dhaqdo? Muhiim jiddan waaye. Yani marka xabaturashaadka aa kasoo hadlaya, dad badan isoo qoreen bahashaas, yani faa'iidadeeda aanan laga sheekeyn karin, oo ani xataa marba marka ka dambeysa wallahi waxa iiga soo laabanaya, marba marka ka dambeysta anaa sii baranaya, yani waxyaabaha igaga soo laabanayo fideoyaalaan idinkaga soo wadaa. Idinka dhan xataa waa tacajibaysaan xaqiiqatan. Waa soomanahay, been ma sheegaayey. Marka bahashaana haystaa wheatgrasska. Haddaada kan heli kareynin oo caleenta ah, powderka isticmaali kartaa, laakiin mar weliba haddaaba wixii fresh ah heli kartid, freshkaa fiican. Waxaa ku iri daal daal ma dareemaysa maanta haddaa gurigaas ka shaqeynaysid. Ani hadda bahalkan intaan wado kamarwa ahaan sanad waa isticmaalaa ku dhawaad xaqiiqatan. Yacni waxaa ka sheekeyn karaayo ma aha.
Wallaahi jirkaaga isbedel weynaa ku dhacaayo, hormoniskaa waa kuu saxmaayaan, adi dhan active aa noqonaysaa, xataa farxadda waxaa noqonaysaa qof faraxsan oo happy ah. Ka waran? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Farxadda wax weyn waa. Qof iska xanaaqsan, wuxuu ku xanaaqsan yahay aan la garanayn, waayadan aaday usoo bateen dadka dad xanaaqsan waxay ku xanaaqsan yihiin xataa aanan garanayn. Qofka hadduu wuxuu ku xanaaqsan yahay uu garanayo, maskiinka kaas waaba loo garaabaya, laakiin qof iska xanaaqsan ka hor wuxuu ku xanaaqsan yahay aanan garanaynin. Waxyaabahaasna badanaa waxaa waaye hormoniska gabdhaha oo ka qalqaldamaayo marmarka qaar, maxaa la dhahaa, waxyaabo kaleeto, mashaakilaad badan oo, maxaa la dhahaa, caa'ilaadka ahna way keenaysaa. Ilaahay inta gabar oo dhibaato haysato, gabdhaha aada uga damqadaa, maadaama barnaamijyada aan ku dhex jiro waa ila soo xiriiraan. Garabkiina taaganaa, madaxa ii saarantihiin, wallaahi madaxa ii saarantihiin. Ilaahay inta gabar oo dhiban ama xanuunsan ama wax ka tabanaysa, Raxmaanka ha ka dulqaado. Ha isjeclaano, maxay ahayd, isku naxariisana, si Ilaahay subxaana watacaala annagana uu inoo jeclaado oo annagana uu inoogu naxariisto. Faa isku soo duceynana. Marka bahalkan, subxaan Allah, faa'iidooyin badan oo haystaa, waa kasoo hadli doonaa video gooni aadu Ilaah yiraahdo. Vitamin C oo haystaa, vitamin C ga waa taqaanaan jirkeenu wuxuu yahay. Vitamin A wuu haystaa, vitamin E wuu haystaa, alxamdulilah, Ilaah aday mahad kuu sugnaatay. Vitamin K wuu haystaa, vitamin B6 xataa wuu haystaa, selenium wuu haystaa, magnesium wuu haystaa. Yani waxaa ka sheekeyn karaayo ma aha. Insha Allah maraa, maxay ahaydee, video inigaga soo sameynaya, saa hore u sheegay, anoo ka sheekeynaya yani faa'iidaadkiisoo dhan, si dadka ay, maxay ahayd, uga baxsadaan, qof waliba meesha uu kaga baahan yahay si uu uga baahi tirmo. Iyo gabdhaha hormoniska mar waliba ka khaldamaayo aad uu inii caawinayaa. Sidoo kaleeto haddaa wejigaaga, ani waxaan ka arkay waxay tahay wejiga, mataqaanaa, haddaa wejigaaga shucaac shucaac haysata, ama wejiga qoraxda ay kaa dishay, ama wejiga, maxaa la dhahaa, madmadoobaad uu kaaga jiro, wejigaaga dhan nadiif uu noqonayaa. Taastoo ani aan arka waa xaqiiqatan, wejigaaga nadiif uu noqonaya, wejigaaga wuxuu noqonaya, wuu caddaanaya, wuu iftiimaya, yacni midabkaaga wuu nuurayaa. Dadka wejigooda xataa aana buuxin oo godka haysta, ma aragteen dad wejigooda isku dhexdhacsan yahay? Waxaa umalaysaa wejigaaga inuu soo buuxinayo. Yani waxaan arka waa xaqiiqatan, wejigaagu soo buuxinaya, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sidoo kaleeta, maxaa la dhahaa, ii sheege, inaan sheegaa umaleynayaa, active aa noqonaysaa, yani qof firfircoonaa noqonaysaa, midabka waa ku iftiiminaya. Wallahi wax laga sheekeyn karaa maya. Ilaahay wuxuu ina siiyey yani geedo, subxaan Allah, haddii laga sheekeeya sometimes aa iska oynaysa xataa faa'iidada ku jirta annagaa raadinaynin, waa carareynaa leh. Marka hadda hooyooyinka caruura inagu xiriirto waa ina dareemi karaa. Maanta caruurta haddaba cararaysaan, waa daaleysaan. Waxyaabahan badsada, exercisekana muhiim waa. Mar weliba waa ina dhahaa exercise iyo dabaal. Haddaad dabaal helaysa meel private ah, dabaalo. Maxaa kuu diiday inaad jirkaaga aa ka shaqeyso? Exercisekana gym inaad tagtid qasab ma aha. Haddaada waqti u haynin, gurigaaga adigoo jooga exercise samayn kartaa, aad jimicsi samayn kartaa. Jirkeena u baahan. Jirka hadduusa exercise uusa sameyneyn, uusan dhaqdhaqaaqaynin, ma lagu baahna. Waa muruqaha waxyaabo badan waa seexanayaan, ma garateen? Ilmagaleenkiina xataa muhiim jiddan uu gabdha u yahay exerciseka, active uu noqonayaa. Faa kuwii, maxaa la dhahaa, caafimaadkooda oo gacantooda ku qaata Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay anaga waxyaaba badan uu ina siiyey, aa ka faa'iidaysano. Marka markuu powderka yahayna waa kana, sidaan u yaalaa, markaasaa isagoo shiidan. Laakiin haddaa kan freshka aa helaysid, axsan, freshka kasii fiican. Marka ani hadda waxaa rabaa inaa isku darsado. Waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Maanta ma isticmaalaya kan oo powderka ah, waxaa isticmaalayaa, maxaa la dhahaa, kan oo freshka ah. Kan kii powderka waaye, kanna waa kii freshka ahaa, siduu, maxaa la dhahaa, usoo baxay ay tahay caleenti. Intaana isticmaalaya, aa ujeedaan. Waxaa ku darsanayaa xabad oo muus ah. Inta waxaa igu jirta واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة, shan xabo oo waxaa igu jirta oo timir ah. Intan waxaa ku haystaa caano. Caanaha waxaa isticmaalayaa oo low fatka ah. Badanaa waxaan ku jeclaa inaa ku darsada almondka. Almondka hadda caanihiisa ma ii oolin, fa marka caanahan oo low fatka iska isticmaalayaa. Timirtaa lafta ka baxsanaya yacni. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay, maxay ahaydee, kuwii mar weliba ku xamdi Ilaahay ha inaga dhigo. Waxaan haddaa barataan oo waxyaabahan aa samaysataan, shaahiyada, maxaa la dhahaa, acshaabta aa samaysataan, ma dhacayso gabar oo dhiig ka qaldamo, ma dhacayso yacni qof xanuunsan. Dadkeena dhan way wada xanuunsan yihiin haddaa aragteen. Ma aqaano ani, waxaan waan ku dhex jiraa, mar weliba waa isoo maraan. Marka dadkeena aaday wallaahi u xanuunsan yihiin. Waxaasna waxaa waaye cuntooyinkeena aan isku dheelitirneen, cuntooyinkan wada gasacadaysan oo daasadaha ku jira aan cuneyno, oo wada kiimikada, wada warshada miiran ah, sonkortan oo aadka, maxay ahayd, annaga haddaa Soomaalinahay aa u jecelnahay, yaa sonkortaan oo aadka aa u jecelnahay, dhibaato waayo, dhibaato. Yaa ka waran dad, maxaa la dhahaa, oo badan oo isbitaalka shaqeynaya. Waxaa ka hadlayaa wadamadan oo Yurub. Odagayga iga sheekeeyey, kheyr Allah siiye.
Yani odayga ani asas ku mid aanaa reer sokor ma nihin, asaga dhakhtar waaye. Marka fa isbitaala wuxuu dhahay ka shaqeynaya, sonkoraa taala isbitaalka. Sonkorta kiilada wuxuu dhahay almost, ma aqaana, hal sano iyo barmiya mase 2 sano kiilada sonkorta ama meesha taaluu dhahay. Yani kiilo sonkor ah oo intaasoo qof isbitaalka ka shaqeynaya, dadka qaar maba ku darsanayan, dad kalena waxyaniisay ku darsanayan. Annagana Soomaali kiilo malaa 2 maalin, 2 maalinlaa looga baxaa ama 5 cishaa looga baxaa. Dadka qaara waxaa arkaysaa ku dhahaayo oo markay adeeganayaan aba arkaysaaba 50 kiilo sonkor qaadanayo bisinka. Marka sonkorta ha la iska yareeyo. Waxa oo maxay ahayde ugxaamihiin inaga dila waa sonkorta. Waxa maxay ahayde dhibaatooyin badan ilmagaleenkiina nooga soo sheegayo waxay tahay sonkorta. Sonkorta iska yareeya, exercisekana muhiim jiddan waaye. Warka inaa idinku badiyaa umaleynaya, sababtaa u badiyana wax kale maa, idinku baa inii faa'iideynaya, soo maha? Iga raalli ahaada, xabaayibi. Hadda waxaa samaysanaynaa marka alaabteena inaan isku shiidano. Marka waxaan soo qaatay qalaadada ah waxa ku shiidan lahaa, caanihii ku daray. Caanaha adi taqriiban 2 koob, 2 koobaa isticmaalayaa. Caanihii iyo waxaan ku daray timirtii iyo, ii sheeg maxay ahayde, wheat grasski. Marka sokor ha isaga darin. Wax weliba aa rabto inaa faa'iidadiisa aa ka heshid, sokor ha ku darin. Haddana bahalkan, subxaan Allah, waxaan kala yaabay waxyaabaha waxaa waaye oo faa'iidadooda dhaqsaa arkaysaa bil gudaheeda. Waxaa ku dhahay haddaa isticmaasho oo maxaa la dhahaa maalin kasto, bil gudaheeda faa'iidada waa arkaysaa, adi dhan si kalaa noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Lacag ma joogo, raqiis waaye. Cuntooyinka wuxuu ku jiraa, maxaa la dhahaa, waxyaabaha khatarta ahee yani aana laga hadli kareynin, asaga iyo muringaha iyo waa aragteen ya muringa. Insha Allah waa inii keena asagana hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka waxaa sameynaya waa isku soo shiidayaa. Marka isku soo shiida abaxa maxay ahayd isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo. Xabiibaati, waa isku soo laabanay. Alaabteeni waa kana, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaah noo barakee, maasha Allah. Intaa haysanna si saana kusoo baxday aa ujeedaan. Yani wax laga sheekeyn karaa maa xaqiiqatan. Ka faa'iideysta hadduu Ilaahi subxaana watacaalaana uu maxay ahayday nafta ii daayo. Bacda Ramadaan waa kasoo hadlayaa wheat grasska iyo faa'iidadiisa oo dhan, insha Allah. Khaar iyo baraka iyo farxad Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynayaa. Ilaahay maxay ahayday ha ini karaame, Ilaahay ha ini xifdiyo. Qof waliba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Kheyr iyo baraka insha Allah. Haddaan nagu cusubtaa kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, axbaab galbi.